Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin Axada, 18-kii bishii toddobaad, waxaanu haddaanu nahay ururka haweenka qaranka Somaliland loo yaqaano ururka NAW, waxa aanu cambaaraynaynaa, dhaliinaynaa, ka xunnahay falal markasta isdaba joog uga dhacayay wadankeena Somaliland oo ah kufsi iyo dil la isugu darayo dumarka. Burcay ka dhacday, hadday taaganto Hargeysay ka dhacday. Waxaanu aada uga xunnahay dhibkii ku dhacay marxuumadii dhimatay, inta la kufsaday haddana la dilay ee nafteedii ku weyday. Waxay ahayd inan Somalilandera wadanka u dhalatay, calankeedii iyo dadkeedii iyo wadankeedii hoos joogta. Ilaa haddana marxuumadaasi aanay cadaalad helin. Arrimaha caynkaas oo kale ah, haddaanu nahay ururka qaranka NAW, waxa weeyaan wax diinta Islaamka ka baxsan oon dhaqanna inoo ahayn. Saasay tahay hay-adaha amniga ee dalka ka jira iyo kuwa cadaaladda, maxkamadda sare ugu sareyso, ee darajadaha maxkamadda ee kala sareeya, waxaanu cod dheer ugu codsanaynaa, cod dheer aanu leenahay, ha helaan hooyooyinka dhibkaasoo kale ku dhacay ee calankoodii iyo ciidoodii lagu hoos gowracay in ay helaan cadaalad oo ay ka damqadaan. Baaqa iyagana wuxuu daaran yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ayuu daaran yahay, Aadan Xaaji Cali, oo aan leenahay: Aadanow, mar haddii kiiskaasi uu maxkamad soo galay, cadaalad mudane guddoomiye ha hesho marxuumadaasi sida foosha xunle loo geystay. Dowladoo dhanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka xumaadaan oo ay ka damqadaan oo laga hadlo. Waxaanu la qaybsanaynaa xanuunka faamiliga ay kasoo jeeday. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay ururka NAW hooyooyinka qaranka, waxaanu ballan qaadaynaa kiiska inaanu si toosa usoo geli doono, inaanu ka qeyb noqon doono dacwoodayaasha maanta laga bilaabo, inaanu looyariskeegiyo waxyaga anagoo wadana aanu ka noqon doono qeyb kamida dacwadaas iyo dhibanayaashaas. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariis waasaca. Gacan ka xaq daran baa iyada iyo inantii hore Burco lagu dilayba dishay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo faamligii iyo dadkii ay ka geeriyoodeenna, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha siiyo. Aada iyo aad baan aan uga xunnahay haddaan nahay ururka qaranka.